Galabta waxaa kulan magaalada Hargeysa ku yeeshay guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, Yaasiin Faratoon, iyo musharaxa jagada madaxweynenimada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in galabta uu hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa uu booqasho iyo salaan ugu yimi guddoomiyaha cusub ee aqalka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, islamarkaana uu uga mahad celiyey bisaylkiisa siyaasadeed iyo talo uruursigiisaba. Mister Ciro, musharaxa jagada madaxweynenimada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa sheegay in guddoomiye Faratoon ay si qoto dheer oo faahfaahsan uga sheekaysteen xaaladda guud ee uu waddanku maanta ku sugan yahay, sida uu sheegay, haddii ay tahay, buu yidhi, dhanka cakirnaanta siyaasadeed, culaysyada amni iyo duruufaha dhaqandhaqaale.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Sidoo kale waxaan la wadaagay, buu yidhi, khibradaydii dheerayd ee la xidhiidhay hogaaminta aqalka golaha wakiilada oo aan oday u ahaa in ka badan 12 sano. Ugu dambeyn, guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku ballannay islamarkaana isu dardaaranay ka wada shaqaynta dhammaan amuuraha ay udubdhexaadka u yihiin danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey musharax Ciro. Seeko Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, islamarkaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seeko Media.